Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kaalmo lacaga u qaybiyey ilaa 33 qoys oo danyar ah oo lagu soo caawiyey ololaha Kaalmee Kuwan. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayuu ka hadlay madaxa ololahan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoo sharaxay ololahan iyo waxyaabaha uu xoogga saaro.
Waa munaasabad lacag guddoonsiina haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya inuu istuso dadka danyartaa iyo inta ladan oo ku baaqa in lasoo kaalmeeyo isagoo adeegsanaya warbaahinta. Hay-ad khayriya ma nihin, waxaanu nahay keliya warbaahin dadka danyartaa ee tusta dadka hebel hebel waa kan soo kaalmeeya, telefon nambarkiisaanu sheegnaa, waana lasoo kaalmeeyaa. Marka dad aanu hore usoo bandhignay iyo dad kale ayaa nala ku soo hagaajiyey lacagayow la yidhi dad baahan siiya. Marka halkan maanta waxaynu kaga farxinaynaa hadiyado aynu siinaynaa 33 qoys ama 33 xaaladood. Mid kastaaba wuxuu qaadanayaa $200. 200 waxay isku noqonaysaa $6,600. Arrinka muxuu ahay soo jiidashada leh ee ku jira maanta arrinkan waxa weeye dadka lacagta bixinaya waxa weeye dad aan hore u kaalmayna ayaa ku jira oo bixinaya. Mid kastaaba waa saddex qof oo mid kastaaba 200 bixinaya. Waa dad hore aan u kaalmaynay, ladnaaday, dhaqaale helay, kadibna muxuu ahay kaalmeeyey. Aanu ku boorinay, waxaanu ku nidhi dhaqaale heshee soo kaalmee muxuu ahay dadka weli sidaadii. Dadka ugu badanee nagu soo hagaajiya deeqaha lacagaha ah waa dadka dabadda. Weliba dadka dabaddana aan muxuu ahay aan usii dhaadhacay waxa weeye waxay u badan yihiin 80% aan idhaahdee waa dumar.
Qaar ka mida dadka la caawiyey iyo weliba mid ka mida hooyooyinka dhowaan lagu caawiyey ololahan oo iyadu maanta ka qayb qaadatay kaalmaynta dadkan jilicsan ayaa ka dareen celiyey kaalmadani.
Anigoo haysta caruur yaryar oo agoon oo sideeda, meel yaroo sandaqada oo qol yara baan waxaan ku iibinaya dhuxul. Dhuxushaana waan xirxirayey. Markuu ii yimi wuu isawiray, warbaahintuu i geliyey. Warbaahinta markuu i geliyeyna lacag badan baan helay. Lacagtii markaan helay, saaka markuu ii sheegay, shalay maqrib markuu ii sheegay, waxaan ku idhi waxbaan ku darsanaya aniguna, lacagna badanna waan helay, waxbaan ku darsanayaa anina walaalahayga islaamka oo baahan. Lahayn cid ku kaalmayso oo kaalmada intaa leeg baad helay. Walaalka Ilaahay ha ka abaalmariyo, ninkii i kaalmeeyey oo dhanna Allah ka abaalmariyo. Anina waxaan ku talagelayaa insha Allah intaan noolahay wixii soo gala inaan qofkii iga liita aan ku kaalmayo.
Inuu Ilaahay horta kuwii soo diray Ilaahay uu fadli ka siiyo, dowladda iyo deegaanka iyo dadnimadaba Allah idinku ciseey, Allah idinka ajirsiiy. Maanta oo faraxsanoo ciida Allah idna barakeeye.
Abwaan Horre Walawal iyo Abwaanad Kaltuun ayaa dareen qiirale ku qaabilay ololahan kuna bogaadiyey weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo cid kasta oo ku howlan. Barasaabka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa isna dhankiisa aada u bogaadiyey weriye Cabdimaalik iyo ololahan Kaalmee Kuwan, isagoo ballan qaaday inuu soo dhoweynayo oo la shaqaynayo maadaama ololahan yahay wax cusub iyo fikir wanaagsan.
Waxaan aad ugu horreyn u mahadnaqayaa Cabdimaalik Coldoon oo aan Facebooka ku saaxiibnay, halkana wariye ka tirsan gobolka ah, oo arrintaa aan islahayn, ismaan lahayn markaan ku arkayay baraha intanay dhalaysaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tacab iyo tamar buu geliyey, midhaheediina waynu arkaynaa maanta. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hablaha dabadda ee qurbajooga jooga. Had iyo jeer iminka naxariistii malaa dumarkii ku dambaysay hablaha ee gartay inay ciidsiiyaan dadkooda danyarta ah. Waana kow markii ugu horreysay taariikhda warbaahin ka dhalatay inay noqoto hay-ad samafal. Waa taarikh bay noqonaysaa Cabdimaaligna arrintaas iyo idinkaba dee waxay idin noqonaysaa taarikh bay idin noqonaysaa.
Dhinaca kalena waxaa barasaabka Togdheer agabkii iyo dharkii ciidka ugu qaybiyey Hotel City Plaza ee magaalada Burco hablaha agoomaha ee dugsiga Tabantaabo oo uu gacanta ku hayo ururka Taawa. Waxaana sharaxaad dheer ka bixisay dugsigan iyo duruufaha hablaha agoomaha Marwe Faadimo Muuse Cumar oo ah gudoomiyaha ururka Taawa ahna maamulaha dugsiga Tabantaabo.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo yacnihii iiga duwan ciidihii hore in markaasi ciidan ay ciidsiiyeen markaasi bulshada magaxankurada gobolka qaar ka mida runtii yacnihi ay ciidsiiyeen, taasoo runtii yani markii hore dhibaato nagu ahayd oo aan la xiriiri jirnay hadiyo jeer ama maxaan ku dhahda ayay dadka dabadaha la xiriiri jirnay. Nalagala qayb gashayba waan aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna waan runaantii ugu ducaanaya. Waxaan leeyahay yacni way soconaysaa baahida carruurtani, maalin walba runtii way jiraysaa oo qaar cusub baa imanaya, iyaynaan ka caajisin.
Abwaan Hadraawi, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Marwe Caashe Cali Qabile iyo xubno kale oo isugu jiray ganacsato iyo madax dhaqameed iyo dhallinyaro ayaa halkaasi ka soo jeediyey ereyo u badnaa duco iyo dardaaran, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro waxbarashada iyo daryeelka hablaha agoomaha ah.
Ha la yidhaahdo ubadka tabaalaysan. Agoonku waa erey xun marka agoon runtii.
Naxdin leh, laakiin waa haddii la aqbalee waxaa fiican in la yidhaahdo ubadka tabaalaysan.
Waa waxyaabihii Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in loo tartamo, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Albaabada jannada meelaha ugu waasicsan ee laga gelayo waa dadka masaakiinta iyo dadka agoonta ah iyo dadka dhiban in la dhinac istaago, la qabto.
Waxaan dareemay farxad aada iyo aada u badan annagoo waalidkay u ducaynayna.
Gebagabadiina barasaabka Togdheer ayaa dharkii ciidka u qaybiyey hablaha agoomaha, isagoo halkaasna ka cabiray dareenka uu dugsigani ku leeyahay isaga.
Hawshan ay hablahaasi hayaan hawl yar maaha. In aynu isgarab taagno gobol ahaan, degmo ahaan, inaynu gaar u eegno ayaa loo baahan yahay. Anna waan idiin ballan qaadayaa wanaagga aad samayseen iyo iidda habliha ka farxiseenna, jasaaka Allah khayr. Aniguna waan la ciidayaa maalinta, insha Allah, biidnillah.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hotel City Plaza, magaalada Burco.